Dowla waa ku salaamaynaada. Waan bilaabahayaa, waqti baa igu socda, inaad share garaysaanna isku daya. Khadkaa iga xumaaday kii kale, telefon baa soo galay, marka wuu iga go'ay, raalli ahaada, waan idin raalli gelinaya. Waxaan rabaa saddexda qodob inaan hadda idiin bilaabo. Waqtigii dagaalkii uu socday, bilowgii hore ee Khaatumo, qaybteedii qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd. Puntland iyo Somaliland baa ka dhexaysay. Waxaa loogu marmarsadayna ONLF iyo ururaa ka soo galay ahaayeen, ilaan iyagu jaajusnimo iyo gaalo iyaga iyo awowood midna lagama waaye. Dagaalkii marka uu bilowday ee duruuftu ay isku kaliftay Dhulbahanta inuu dagaalamo oo xal kale uuna jirin oo iyagu ay midoobeenna, Puntland dowlad ahaan kuma ayna gelin dagaalka. Laba qodob: shacab qabiil ah oo hub qaatay oo galay oo dhiig ay wadaagaan oo dadku isku mid ma ahee la galay waa jiraa Dhulbahanta. Waxaadna ka garanaysaa dhimashada 600 iyo above meesha uu Dhulbaanta ka dhintay, 80 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr bay ahayd dhimashada nimanka Daaroodka kale oo dhan marka la isku daro. Waxaad garanaysaa cidda meesha dagaalka gashay inay Dhulbaanta ahayd. Looma baahnay dhaqaale iyo waxaas wacaawiyey, yes, laakiin sidii ay Dhulbaanta dagaalka u galeen loolama gelin. Laakiin qabiilla taageero oo dagaalka galay oo wax geegeeya waa jiray. Hawada maqashay waxaana wax qabanin farsamooyin dad ay daacad ka ahaydna waa jiraa. Anigu qofka biniaadamka ma xaqiro. Baryaha waan ka hadlay, waxaan lahaa lug baa ii laaban. Lugta ii laabanna maxay tahay? Almajeerteeniya onogahay in ay aaminsan yihiin in ay iyaga ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Khaatumo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Foolu markay timaado guda qarsiima hadhay. Dagaalkii waa dhammaaday, Dhulbahanta waa guulaystay, hubkii oo dhan waa furtay, awood buu yeeshay. Maamul saaka Soomaaliyeed oo Jubbaland aan ahayn oo awood ahaan ku soo dhowaan kara xitaa ninkaba nimanka la yidhaha Khaatumo ma jira saaka. Taas maxay kaliftay siyaasad ahaan? Okay, danta aan leeyahay waan gaadhayaa. Saaka maxaa soo baxay marka dagaalka uu galay Deni? Codka uu ku taageeray laba reason buu ka lahaa. Siyaasiyiinta Majeerteen oo dhan iyo kulligoodna iyo dabandaabyada Dhulbahanta inay iyaga ka mid yihiin bay aaminsanaayeen. Gabdhihii Majeerteen iyo dadkii shacabka ahaa ee taageersanaa ee dhalashadu ka dhexaysay Dhulbahante oo guryaha ugu tegey iyo isaga oo rabay 17 xildhibaan inuu ka helo si uu soo noqdo, way dhacday. Wuu aamusnaa, haanta hooskeedu ku jiray, Majeerteen oo dhan hoosteeda ku jireen. Maxaa keenay siqiir iyo kibiir, nin iyo naag, saaka inay Majeerteen dhawaaqaan? Waxaa la rabay oo iyagu ay aaminsanaayeen maamul yaa ka mida inuu ahaa. Taasuna waa suurtoob weydayoo Dhulbaanta waxay u dagaalamayeen wiilashooda iyo gabdhahoodu 300,000 kunna ay u qaxday ma ahayn iyo inay ka tirsanaadaan Majeerteen, inay ka tirsanaadaan iyo Idoor inay ka tirsanaadaan midna ma ahayn. Soomaaliduna waxay dhahdaa xoolaha rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Dowladda Soomaaliya seed ula hadli kartaa adiga oo ah ninkii la odhan jiray Firdhiye? Ismaaciil Cumar Geelle seed ula hadli kartaa? Ya su'aalahana meesha yaalla. Hadalka aan leeyahay nin walba sumad buu hadalkiisa ku dhigtaay. Haddii uu been yahay idinkaa ii sheegi doona. Hadalkanaa meesha yaalla. Haddii daacaday kaa tahay oo Majeerteen daacad ka ahaa in ay xoroobaan Dhulbaanta uu rabay, aniga igu hoos noolow, dowladda Soomaaliya lama dhiilgarayn karti. Dhowr iyo 20 sanaad ugu jirta, maamul baa tahay, maamul baa tahay, anna maamul baan ahay. Dhalasho ahaan iyo harti ahaan waan isku kaashan karnaa, laba maamuloo darisana waa noqon karnaa, laakiin Majeerteeniya ma liqi karto Dhulbahante iyo SSC iyo Khaatumo ma liqi karto. Maxaad ula shirtay inuu Cumar Geelle? This is a fucking politics. Waa siyaasad. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib ma laha. Saasay u shaqaysaa siyaasaddu. In Cumar Geelle oo shalay garaacahayay saaka duruuf baa isu geysay. Iidoorna saaka waa go'doonsan yahay. Cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibkaa. Danta uu ka leeyahayna idinku ma ogidin. Xasan Sheekhna waa dowladdii Soomaaliya, dan baa kaga xidhan, mashaariic baa kaga xidhan. Geemka uu ciyaarahayo ee la ciyaarahayo danta Khaatumo horeyna waan uga hadlay. Dagaalka socda meel kastoo ku jirta inuu galo Dhulbaantana waa ku khasban yahay. Saqiir iyo kibiir aniga ilama shaqaynhayo. Kii camanka burbuuraa sisibaarka ee uurta buuraa aniga ilama shaqaynayo, isma fahmi karo. Waa in la bedelo. Dumarkoodiina intay sayn waayeen ninka aad rabto.
Ya Sayid Maxamed Cabdillah Xasan qolada colaad inay u qaaday uu aaminsan yahay, rag intuu u dira buu dhihi jiray: "Carruurahooda soo waraysta, waxay aaminsan yihiin waraysta." Markaasaa carruurtii haweenka lasoo waraysan jiray. Ya maxaastoodii iyo carruurtoodii baa media soo galay, iyagoo sidii baalalaydi ku soo daatay. Annaga mid tihiin, Ogaadeen hadduu wax ku tarahayo, Mareexaan hadduu wax ku tarahayo, Xasan Sheekh hadduu wax ku tarahayo. Saaka ma soo baxday horta? Bannaanka ma taallaa? Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Bannaanka ma taalaa? Ma jirtan in uuna ogolayn nin Daaroodoo kale inuu wax noqdo, inuuna ogolayn nin laandheero iska celiyo oo isha birteeda ku dhufta mooyaane. Ya halna waan idiin sheegi, nimanka Majeerteen la yidhaha cid waxay ugu jecel yihiin Sacad oo Habargidirin. You know why? Wallahi billahi tallahi, cidda ay ugu jecel yihiin Soomaali Daarood soo ma wadanin. Wallahi Dhulmaanta iyaga ka jecel yihiin. Maalinkii Idoor la dagaalamahaya way qaylihayeen oo media ka wada dhawaaqahayeen. Maalinkii Leelkase laylaynhayeyna, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhiiga Islaamka. Intaa colaadaasu inay soo gaadho, Gaalkacyo soo gaadhay ka baqayaan. Ya Ilaahayow hala dilin, ya Ilaahayow hala dilin, adgu qaadir baa tahay. Okay, ka soo gudub. Saaka siqiir iyo kibiir media ku soo daateen. Annagaad naga mid tihiin, annagaad naga mid tihiin. Waxaan idin dhihi lahaa, Dhulbahanta inaad heshiis lahaataan idinka danbaa idinku jirta. You know why? Gaalkacyo Dhulbahanta iyo Leelkase un baa difaacay, iyagoo baad nada ugula cebtihiin. For real, wallahi haddaad hadda saaka Dhulbahanta kala go'daana, Gaalkacyo waa la qabsanaya. Anaa hadda kuu sheegaye, haddii aad kala go'daan oo Dhulbahanta kala go'daan saaka, wallahi Gaalkacyo waa la qabsanaya. Anaa kuu sheegaya, because xiriyaad ku difaacdana malihi, raganimaad ku difaacdana malihi. In yaroo jaajusnimo iyo tuganimo iyo warqado la qoraa taqaanay, tiina waa laysla soo guriyey. Siyaasad xumada dadka waxaad ka dhaadhiciseen beryihii hore, cirkaanu soo duminaa oo hooyadii federaalkaana wax walba annaga qabsanno oo cirkaanu waa oo sakiimaha liqnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil Soomaaliyeed oo Majeerta ka siyaasad xun laynuuna jirin. Tuuganimo iyo jaajusnimo iyo meel lala wareegay iyo jaajusnimada mooyaane wax kaloo ay yaqaaneena ma jirtiina waa la isku gartay. Saakana waa ta albaabka ku soo xidhay ninkii meesha xukumeeye anaa Deni lay dhahaa ee hooyadii federaalka laba gobolna ay ku soo xidho, weliba iyagay kala jaban yihiin. Waa takaliftay ee sababu noqotay saaka geed inay ku soo xidhan yihiin, albaab inay ku xidhan yihiin saaka, oo ayna Hawiyada xidhiir lahayn, oo Daarood ayna xidhiir lahayn, oo Idoor ayna xidhiir lahayn, oo Soomaali ayna xidhiir lahayn, oo SSD SSD ayna, maxay ahayd, DDS ayna xidhiir lahayn. Saaka albaab bay ku xidhan yihiin. Taas is this politics? Ma tanaa siyaasada? Aqoon siyaasada ma sidana? Siyaasaddu be flexible, waa inaad tahay qof furfuran, waa inaad cid walba oo shalay istisha la xidhiiri karto, waa inay dantaadu meesha gashaad geli karto. Ma jeerteen waxaan leeyahay, haddii aad Dhulbaanta la colowdaan, Daarood kale awalba ismaydaan haynina, cirka idinkaa roobku og, cirka idinkaa roobku og. Meesha aad aadaysaan idinka idiin taallaa, cidda aad ku cararaysaan dhawaaq xumadiinnana waa aqaanaa markay xabadu idinku dhacdo. Haddan tadacee hubka la sii waday, xaggee loo waday? Gaalkacyaa loo waday. Gaalkacyo in idinka laydinku weeraraa loo waday oo weliba laydinka qabsado. Cidda aad u baahan tihiinna waa Dhulbaanta. Wallahi idinkaa u baahan idinka, intaasaan idin leeyahay, because laakiin waxaa weeye dabeer laba jir hooyadiina ma hadhsado, isagana ma hadhsado. Waa takaliftay saaka inaad Daarood meel cidlaa ka taagantihiin. Waa takaliftay Soomaali inaad meel cidlaa ka taagantihiin. Saaka media waxaad la taagantihiin annagaa nalacaaya, Soomaali baa nalacaayaya. Wadan iyo waaxid yaa waalan. Waxaad tihiin hal xalaala dhiga xalaal ma dhasho. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo dhan idin tusay? Maxaa Daarood idin tusay? Ya because waxaad tihiin geed xun oo laceena baa tihiin. Laceynku waa xaasidka geedka dhalay wey, kaasaa tihiin. Dhabayca intaasaan kaga gudbaya. Dhulbaanta ay soo hadhay. Dhulbahantow, dhagihiinna aad u furo. Dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan labada xaasida hareeraha idinka Idoor iyo Majeerteen, waxay isku maaweelinhayeen Dhulbahanta dowlad ma noqon karo. Waana sheekada Idoorna weli aaminsan yahay, Majeerteenna hadda aaminsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, three times dagaalka Laascaana inta aad ku dhammay ku guulaysateen, saddex jeer baa wafdi ka socda Puntland iyo Somaliland tagay. Hadda saacaddan hadda aan idinla joogo een idinla hadlahayo, Puntland wafdi ka socda baa Idoor jooga, Hargeysa jooga. Danta laga wada hadlay saddex jeer maxay tahay?
Nimanka kale maamulkooda in dhexda laga saara, labadana ma jirayne. Haddii ay jiraan, Iidoorna wuxuu yidhi ma jiraya, qoladana ma jiraay. Labadaas heshiis waxay ku yihiin oo haddan aan idinla hadlahayo ay wafdi ka socdaa Puntland ay joogaan Hargeysa, haddaad ogtiin iyo haddii aydan ogeynba. Soomaali iyo Daarood haddaan nahay, annagu Daarood haddaan nahay, anuu nin Ogaadeenan ahay, arrintiina daacad baan ka ahay oo wallaahi inaad wax noqotaan baan rabaa, cadowgiina inaad u noolaataan baan rabaa. Haddii aan awoodana wax kasta oon awoodo naftayda inaan idin duldhiga siyaar diyaar baan u ahay, maal iyo caqli iyo xoog waxaad u baahtaanba. Jarteen iyo Iidoor labadooduba waa kulankii saddexaad ee hadda dhaca. Waxaa la aaminsanaana inaad idinku islaynaysaan bay ahayd. Saaka waxaa la ii sheegay shilimo niman uu siiyey oo baarlamaankiina ka mid ah in ay muxuu ka doonay ina Cumar Geelle, mooshin baan ka keenaynaa meelahay kala lahaayeen. 700 oo nin oo wiil oo gabdhood dagaalka ay ku dhimatay, 3000 oo wiilna disability u yihiin oo saaka wada curyaan yihiin, 300,000 kunna ay qaxeen, intaasoo hanti oo balaayiin dollarna ay ku khasaareen. Saaka ninka Dhulbaante ee ku doodahaya ama lacag ka qaadan haya ama la jira nin cadow Khaatumo ku ah, wallahi inuuna dhalad ahayn. Dhalashadiisa waa inugu laabto, nasab inuuna ahayn, inuuna nasab ahayn. Dabaqoodhi baa la dhahaa, annagaa soo marray, ONLF baa soo martay, waxaan annagaa soo marray. Dabaqoodhi baa la dhahaa, dabaqoodhi wuu jiraa, qolo walba way leedahay. Annaga dabaqoodhi baanu dhahanaa, dhidid dhowr baanu dhahnaa, waxa horgalka idinkaa bixiyey. Annagu waxaasaan dhihi jiray oo jabhaddu u taqaanay. Qofka noocaasoo kale waa la khaarajiya, waa lagu tagaa. Waa qabiilna waa inuu yeesho maaha, weliba ilaadeerkii waa inuu dilo, because danta aad leedihiin baa ka weyn, danta aad leedihiin baa ka weyn waxaan ka hadlayno. Danta Khaatumo cidda ka hor imanaysa, ciddii dooni baa ahaatee, adeer, waa inay tagto. Maamul baa jira meesha, ninkii arrimaha la yimaada waa inuu jeel galo. Dowladdu maxay qabataa? Ya law and order waa inuu jiro, adeer macaani. Ya ku meeshan wuxuu isoo qoraya Ogaadanka maxaa xiijiyey? Anu xaasid baan ahayn oo tolkayna wax noqdaan baan rabaa. Ogaadanka waxaa xiijiyey, Dhulbaantana wax noqdaan baan rabaa. Intaasoo ha ku gasho. Adigu haddaad Majeerteen tahay, intaasoo adigu kuma dhibaysa, laakiin aniga xil walaal xoolalaha xil ku hadhay, xil baa i dhibahaya. Kaan dad isugu xignaan isku meesha seexanay weeye. Kuwa badan oo Ogaadeen oo aan xitaa laftikoodu waxba ogeyn ya waxay ku dhihi Madaarood baa jira, waa dadka ma gudbayaasha ah, maxaa adiga kaa galay Dhulbahanti iyo Majeertaan iyo maxaa kaa galay? Aniga aabbahay 115 sano, Allah u naxariistee, isagoo jiru geeriyooday. Wuxuu igu soo barbaariyey oo uu iiga sheekeeyey taariikhda wax kasta oo dhaca nin shisheeye ah marka aan isqabanno, annaga dagaal naga dhexeeyo Ogaadeen dhexdiisa ah ama Daaro dhexdiisa ah, cid shisheeye markuu yimaado qoriga inta la dhigay in la dhihi jiray noo kaadiya anteena aanan gaadhne. Daarood hadduu meesha ka baxo anugu miyaan jirayaa? Maya. Ya Daarood Dhulmaanta hadduu meesha ka baxo anugu ma jirayaa? Maya, no way. Waa inaan hadalka xaqiiqdiisa isku nimaadno. Meesha aad wax ka aragtaan waxaan u malaynayaa nin baa laga sheegaa, Ilaahu ama tolkay caqliga u soo celi ama aniga caqliga iga qaad. 500 oo sana inaan idinka horreeyaan u malaynayaa. Sangu baa Allah u naxariistay inuu Siyaad Barre intuu yimid u yeedhay iyo wuxuu yidhi dadka waad ka horraysaae, ma adaa sugi oo waan ku soo gaadhsiiyee mise adaa dib u noqonaya? Suu yidhi anigay soo gaadhsiiye, anaa sugaayay. Ya taas Dhulbaanta waxaan leeyahay, shakhsiga saaka hawshaa wada jabaahiirta ha la gaadhsiiyo. War waxaad u dagaalamayseen, ya waxaad u dagaalamayseen ninka ka hor imanaya ee saaka hadal keenaya xildhibaan baad sheegi, madaxweynaha hadduu yahay isha birteeda waanaad ka togataan. Ya taasaa idin anfacaysa, wallahi taasaa idin anfacaysa. Taa haddii la waayana inaydaan maamul noqonayn. Waa in ay jiraan oon anigu idinku dhiirin lahaa 100 wiil oo jabaahiira oo qabiil walba oo Dhulbaanta ka mid ah oo loogu talagalay ninkii leexda inay khaarajiyaan. Waa inay jiraan oo weliba aan isqarinin oo nin walba in adeerkii loo diro. Saasaan ugu aaminsana. Dhulbaantana intaasaa leh. Waxaa ii soo hadhay hubka la qabtay. Daaroodkan iyo waxaad aad sheegaysaan waa dad waxaa weeye Ilaahay uu dowladnimo jeclaysiiyey. Anugu in badan waxaan idin idhaha wiya dowladna uma jeego mana u socdo. Hubka meesha la keenay waxaan arkahayey Qolyaha Daaroodka qaar badan oo iska hadlowsan baa jira. Wiil Galwaaq la yidhahdo Mareexaana oo hadlahayaan dhegaysan hayay. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddaad been sheegaysa, been run oo eg sheeg. Qofku waxaa fiican waxa hadal xigmadaysan inuu ku hadlo. Wuxuu yidhi hubkan waxaa laga soo qaaday Jabuuti, waxaa la soo mariyey Ogaadenya, Jigjigaa lagu hayay 8 beri oo waxaa qabtay ciidanka Liyu Booliiska. Saadiq John oo hubka lahaabaa iyo Xasan Sheekh ya waxay la hadleen Xamsi. Xamsaa loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weeye. Hadowow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu la hadlay ina Cagjar. Ina Cagjar baa la yidhi soo daa Liyu Boolis baa halkaa keenay. Been haddaad sheegaysa, isu ekeysii, run ekeysii. Etoobiya waa dowlad. Galwaaq ninka la baxay ee Mareexaanow, labadii daqiiqaba hadal baad soo dhigtay, hadalkaaguna wuu isbirinaya. In adeer kuma caayahayo, afxumo kuma quudho, laakiin ogow, nin weyn marka aad tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Dowladda wa Etoobiya borderka waxaa xukuma Liyu Boolis ma jooge, dowladda federaalka ciidamo ah yaa borderka jooga. Haddaad ogtahay haddii kale, waxa border ka soo gelahaya, borderka hubka ka soo galay ee ilaa Jabuuti soo socday ee Jigjiga yimid, intaa dowlad federaal soo dhex socday, Jigjigana dowladdii federaalkeed baa joogta. Ma waxaad naleedahay dowladda federaalka Etoobiya hubkan kala bixisay? Ma waxaad naleedahay Jabuuti baa bixisay oo soo gelisay? Isma qabanayso. Waxaad sheegaysa xitaa isma qabanayo, ya isma qabanayo. Ya borderka dowladda Etoobiya miyaa wax ka ogay hubkan kale oo Etoobiya Jabuuti baa ka wada socday? Ya ma waxaadna leedahay Jabuuti keliya wadato, dowladda Etoobiya borderkeedii baa la iska soo dhex maray? Ciidanka Liyu Boolisku marka uu qabto, away dowladdii federaalka ahayd? Xaggay jirtay? Isu ekeysii. Hubkaasoo anigu caqaliga bini aadamku waxa uu ogol yahay waxa ugu dhow baan kuu sheegahayaa. Soomaalidu waxaa la yidhi ninku laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo ka shisheeyaha. Waxaan u malaynayaa yarkaa Mareexaanow inaad aru in badan adoo Ogaadeen ka hadlayaan ku arkay, cudur Ogaadeenaa kugu jira, laakiin ogow, la'aanteed waxba ma noqon kartid, la'aanteed waxba ma noqon kartid. Waana laandheeraha Daarood, kuwa deriska meel walba kaala ana waa iyaga. Ya waxaan ku leeyahay, naca Xamse kaa haya iyo waxa kugu jira Majeerteen baan ku ogeyne, inaad iska saar. Dowlad jacayl iyo inay dowladda Soomaaliya taageeraan baanu Mareexaan ku ogeyn, iyo wax kasta oo yimaada Dhulbaanta iyo nimanka la yidhaha Mareexaan waxaanu ka ogeyn dowlad kasta oo timaada inay taageeraan. Mucaarad kuma aana ogeyn, laakiin nac Ogaadeen baa kugu jira, iska saar. Iyaga la'aantood wax ma noqon kartid. Caqliga anigu marka aan shiila maskaxdayda xogaalka ma ihi. Horta waa xaqiiq, Xasan Sheekh arrintan waxbuu ka ogyahay. Waa caqligayga, war aan haya ma aha, ila nin walba hadalkiisa inuu sumad ku dhigta weeye. Xasan Sheekh hubka waxbuu ka ogyahay. Nimanka siyaasiyiinta ee hebel Liibaan Shuluq miyaa la dhahaa iyo Saadiq John iyo inay iyagu ka ogyihiinna waa laga yaabaa. Hubka caqligayga marka aan shiilay, hub dowladda Etoobiya laga iibiyey buu ogyahay oo jananada gobolka Hararga haysta ee borderka jooga hub laga iibiyey buu u egyahay oo halkaa laga soo gudbiyey. Waa caqliga saliimka waxa uu ogolaanayo, ya caqliga saliimka waxa uu ogolaanayo. Hubkaa dowladda Etoobiya, saraakiisha Etoobiya ee borderka jooga laga iibiyey, waxaana loo waday Gaalkacyo iyo Dhusamareeb in lagu taageero Habar Gidir, dagaal Daaroodna la galo. Anu qorshahaan isleeyahay oo Mareexaan iyo ku wajahan Majeerteen iyo Leelkase. Caqligaygu aniga saasuu isiinhaya, laakiin xog dhammaystiran anigu oo hoose oo ka ogahay ma jiro. Taana intaasaan dhigtashira waan ku darsanayaa. Hubkaasu cis kasta oo loo waday Mareexaan iyo Daaroodunbuu ku wajahnaa. Nimankaa qabsadee Mareexaanow, rag haddaad noqotaan ood hubkaa idinku haysataan oo aad isubaysaan oo idaan gadanin, qabiil Soomaaliyeed oo idinka hub badan saaka ma jiro. Waxaa la ii sheegay 5835 qori inay yihiin qoryuhu, mid walba noocuu ka yahayba. Rasaasta iska dhaaf, gaadhi baa rasaasa inayna weligood ka fikreyn. Shamshuutarka waxaa la ii sheegay 370 qori inuu yahay. Baridulaalkaa la ii sheegay ilaa 500 inuu gaadhayo, baasukaha ilaa 200 gaadhayo. Rasaastoodiina waa la wadaa hubkaasoo dhan. Haddii ay iyagu ku talagalaan oo midnimo la yimaadaan, cid kasta oo Hawiye oo dagaal ku waday Mareexaanna la mideeyo, waad ka adagtiin. Hubkaas yuuna idin dhaafin, ha gadanina, ha isdhaafinina.
Ha celinina. Saraakiil baa idinka wada joogteen. Saraakiisha Soomaaliya 90% Mareexaan bay ahaayeen. Caabudwaaq bay wada dhex fadhiyaan. Ciidanka idiin joogana ee macawisleyda anaa tababarto, ciidan samaysta oo dagaalu diyaar garooba. Anugu intaasaan idin dhihi lahaa. Aad baan idin salaamaya kulligood, mahadsantihiin. Hal eray baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan maqlahayaa Kabtan Ayuuba aad isu xeejinaya Axmed Madoobe ku dheggan. Majeerteenow, xaafado xaafadu waxay u wareegtay waa xasarad. Kismaayo iyo Bu'aale xoraynteeda waxba kaama gelin, Ayuuba, waxba ha ku wareerin. Naag baa laga sheegay intaan gudan naag kale uu sii haya kaygii baa qurmae. Taada adiga geedka ku xidhan ee aan ooye albaabka ii xidha aada ee siyaasigiinu albaabka ku xidhaya, taasaa u baahan tasha kaaga baahan. Jubbaland waxba lagaa weydiin maayo, nin baa iska haysta. Haddaan kuu sheegaya ay dhegayso, haddaan kuu sheeg 20,000 oo ciidan rasaaka waan dagaal gelin karaa. Waxa dariska leeyahay ku hayana waa Kenya ilaa iyo Ogaadaya, weligeedba soco, ilaa weligeedba soco, Awliyahan ilaa Maxamed Subeer ilaa Cabdalle soco, weliga ilaa Hawaas Ogaadeen baa sanka ku haya. Kismaayo 100,000 oo ciidan rasaaka haddaan doono waan dagaal gelin karaa. Aniga sanina weydiin ma jirteen baana weydiinayn cid kastoo daarooda.